13 haweena ayaa ay bullaacadii ku duntay xilli ay xaflad aroos ka soo qayb galayeen dalka Hindiya. Dhibanayaasha ayaa ku dul fadhiyey sabadi weyn oo dusha kaga xidhnayd meel bullaacada, dabadeedna waa ay la duntay. Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid laga xumaado. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta deegaanku ku howlan yihiin badbaadinta dadka meesha waxyeelladu ka soo gaadhay. Booliiska ayaa sheegay in haweenkani ay ka qaybgelayeen xaflad aroos oo ka dhacaysay waqooyiga Hindiya. Sarkaal booliisa oo lagu magacaabo Akhil Kumaar ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadani Arbacadii ay ka dhacday magaalada Kushinagar ee gobolka Uttar Pradesh. Guddoomiyaha degmada dhacdadani ka dhacday oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi, bullaacaddu waxay ahayd mid gabowday oo aan qaadi karin culayska dadka ku dul fadhiistay, sidaasi daraaddeedna way duntay, dadkuna wasakhda ugu dhex dhaceen. Dadka ayaa isugu yimi xaflad aroos. Mid ka mid ah dadkii ka qayb qaatay samata bixinta dadka ayaa yidhi, bullaacadda dherarkeedu waxa uu ahaa 15 mitir. Warbaahinta ayaa ku warantay in dadkii dhaawac ahaa cisbitaalka loola cararay, dhimashaduna ay gaadhay 13 ruux. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba qof si xun u dhaawacmeen. Warbaahinta ayaa tabisay sawir muujinaya dadka farxadda arooska u yimi oo ka qayb gelaya tacsida dadkii dhintay. Aroosyada Hindiya ayaa inta badan ka qayb galaan dad aad u tiro badan. Sannadkii 2017-kii ayaa 24 qof oo aroos ka qayb gelayay gobolka waqooyi galbeed ee Hindiya ay ku dhinteen gidaar ku soo dumay xilli ay duufaani ka dhacaysay halkaasi.